الموت. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار، فمن زحزح عن النار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo adii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Waxaan maanta tacsiya tiiraanyale aan halkan kala wadaagayaa walaasha Samiixa Khaliil oo hooyadeed u yimi xaqii. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, si kastuu muuqaalkaygan iyo maqalkaygan uu soo gaadhaba, inaad u ducaysaan Ilaahay qabriga u waasiciyo, kitaabkana midigta ka siiyo, jidka siraadna uu hilaac ku dhaafiyo. Qof waliba wuu ku xukuman yahay, qof walibana waa uu dhimanaya, qof waliba saacad ayuu leeyahay, qofna ma dhaafiya saacadiisa, balse waa lagu kala horeynayaa. Haddaba waxaan idinka codsanayaa dhammaan bulshaweynta igu xidhan iyo kuwa maqalkaygani sida tooska usoo gaadhayaba inaad u ducaysaan una soo tactiyeysaan Samiixa Khaliil oo maanta ay arrin murugali ku timi, hooyadeedna ay geeriyootay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka kaga nooshihiin iyo si kastoo maqalkaygun inii soo gaadhayaba in aad walaashiin soo tacsiyadeysaan. Qofka walaalkaya marka ay dhibi soo gaadho, inaad murugada la qaybsato, farxaddana aada la qaybsato, waa wax muhiima. Waxa maanta ay xaqi u timi hooyadeed. Waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo weliba walaashii Samiixa Khaliil. Aanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan ha kaa siiyo hooyo, qabrigana ha waasiciyo, qabrigana qalbigana ha ku qaboojiyo aanu leenahay. Iyadana qabriga Ilaahay ha waasiciyo, kitaabkana midigta Ilaahay ha ka siiyo, jidka siraadku Ilaahay hilaaca ku dhaafiyo Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan dhammaan shacab weynaha iyo weliba inta maqalkaygana uu gaari doonana aan ka codsanaya inaad walaashiin u ducaysaan in Ilaahay iyadana qabriga uga reebo oo uu qalbigan u qaboojiyo. Waa la wada dhimanayaa baanu leenahay walaashii, qof walibana waa uu dhimanaya. Kullu nafsi daa'iqatu mowt suma ilaynaa laa turjicuun. Naf waliba wada dhimanaysaa geerida baa layidhi. Ilaynaa laa turjicuun buu Ilahay, xaggayga usoo laabanaysaa. Yacni qof waliba waa uu ku xukuman yahay, naf waliba saacad ayay leedahay, nafna saacadeeda ma dhaafiso. Qof waliba oo koomka dul saaranna maalin ayuu dhimanayaa, maalin ayaana lagaa qaadi doonaa. Ehelkaaga, qaraabadaada, cid kastoo aad jeceshahay maalin ayaa lagaa dhex qaadi doonaa. Qof walibana saacad ayuu leeyahay, waana lagu wada xukuman yahay. Taasna cid qof walo oo koomka saaranna waa uu la dhimanayaa baa layidhi geerida, waanu dhimanayaa, waana xaq, balse waa lagu kala horeynaya, waana kala xanuun badan tahay. Walaasheen Samiixa Khaliilna waxaanu leenahay Ilaahay hooyo samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Dhammaanteen way naga wada baxday, dhammaanteen waanu kula dareemaynaa murugada iyo weliba tiiraanyadana waanu kula qaybsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulsho weynta halkan maqalkayga ka dhagaysan doontana in aad walaashan usoo ducaysaan, hooyadeedna aad u wada ducaysaan, Ilaahay qabriga u nuuriyo, qabriga u waasiciyo, kitaabka midigta Ilaahay uga dhiibo, jidka siraadna Ilaahay kuu hilaaca ku dhaafiyo inuu Ilaahay ka yeelo. Waa marti la jecel yahay maanta, waana inaga hooseysaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin ha loo wada duceeyo oo dhammaantiin hal mar faatixaad u wada mar in Ilaahay qabriga u waasiciyo, qabriga u nuuro, kitaabkana uu ka dhigo kuwa midigta ka siiyey. Iyadii intii dhimatayba waxaanu leenahay Ilaahay hayna wada naxariisto, inta xanuunsanaysana waxaanu leenahay Ilaahay hayna caafiyo, inta muraad kalena waxaan leenahay Ilaahay muraadkiina ha iniin sahlo. Waxaanu kusoo celcelinayaa in walaashin Samiixa Khaliil aada u wada ducaysaan in Ilaahay iyada qalbiga u qaboojiyo, hooyadeedna in Ilaahay qabriga u waasiciyo, kitaabkana uu midigta uga dhiibo ayaan idinka codsanayaa. Waxaan usoo galay halkan aan maanta doonaya inaan kilibkan u duubo walaasheen iyo weliba aan murugada iyo tiraanyada aan la wadaago, lana qaybsado, una soo tacsiideeyo, oo aan leeyahay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, ha kuu qaboojiyo, hooyana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Marti la jecel yahay weeye.
Waxaan idinka wada codsanaya oo aan idinkaga tegaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaca caalamka kaga nool yihiin in Samiixa Khaliil loo duceeyo.